Baraha haddii imkaba ay u tagaan oo dee maxaa moodaysaa? Annaga laftigeegu meesha waanu tubannahay, meelahaasanu taagtaaganaho, daqiiqadaanu dadka intaanu soo qaadno la soo cararayna.
Mee Midda kale waxa weeye midda kale waxa weeye mid kale way jirtaayo.
Orayna markaasaa madaxweyne haye Ya.
Mid kale way jirtaayo, mid kale way jirtaayo. Dee nimankan dagaalamayey ee soo dagaalamayey madaxweynaha dee hadal iyo hafti kama ahayn, ma garanaysaa? Wax hadal kama ahayn oo dee ah ii dagaalama, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa ninkan nin iska aamusan buu hayo, iska afgaaban oo wixiisa hoosta ka wata.
Ma laga yaabaa madaxweynuhu dadkan inuu dirtay?
Ha, dadkana muu diran oo dad xisbiga ku jira ma ahayn oo dee xil ka hayay.
Kow. Haye.
Markaa horta ninkii wuxuu u qaaday waa markuu Hargeysa yimi, meeqaamkii uu ku joogay Hargeysa ayaa diiqad gelisay ninkan.
Haye, yacni diiqad buu galay oo xitaa yacni ammaan buu dee ammaankiisiba oo wuxuu arkay inuunan dee yacni godobaysan yahay, waxyaaba noocaasa.
Waxaa kaloo jirta maalin shanaad iyo moojimaan lixaad waxay ahayd isagoo Shiraaqla jooga ayaa ina Gaabuushoo jooga kaah, ina Gaabuushkan madaxweynaha maaha, kan maaha is haystaan maaha, waa walaalkii kan madaxweynaha gaadhiga wada iyo Cabdi Gaabuushka la yidhaaha ee walaala yihiinoo kaah jooga ayaa lagu yidhi Liibaan, Liibaan baa jooga Shiraaqle.
Haye. Haye. Haye.
Markaasuu ina Gaabuush yidhi waa ninkan ilaalada yaa siiyey, waa khalade, ciida ka ilaalinaya ninka yaa siiyey, laba askari ninka yaa siiyey.
Haye.
Ma garanaysa? Kadibna niman dhalinyaro kaa fadhiya kusoo kacay oo kuyidhi kelmadda mardaba ha u celin, baasar baa tahay.
Kaahna ma hudheel baa?
Gowdhe. Ka haa, waa hudheel weyn oo ku yaala New Hargeysa.
Haye, markaa ina Gaabush baa lagu dhacan kelmadaa ku celi.
Calkamadaa ku celi, haa, dhalinyarada kaa fadhidaa ku tiri.
Haye, oo waa dhalinyaro Garxajisana.
Haa.
Haye.
Marka horta waxyaaba noocaasa Liibaan baa kadibna kaa soo galay iyarka bacdi arrintii baa loo sheegay. Marka Liibaan wuxuu yidhi waa kii Liibaan Facebook soo qoray.
Oo muxuu ku soo qoray Facebooka?
Wuxuu ku soo qoray ninka yidhaha Cabdi Gaabuush, yani Jaac maaha, waa Cabdi Gaabuush, in nin dhalinyaraha ag fadhiyey oo cod yar ka duubay isagoo la kelmadda ah yaa ciidanka ninkan ogolaaday in la siiyo ninkani waa nin soo dhiiqaystay.
Haye, dadka qaar baa ciidanka yaa siiyey markaa? Horta bal halkaa igu noqo, ciidanka yaa siiyey Liibaan Cadaala ciidanka ilaalada?
Ciidanka waxaa siiyey wasiirka madaxtooyada siiyey.
Okay, marka budgetkana wasiirka madaxtooyada bixiya?
Maye, madaxweynaha de yani ogolaansho madaxweynahu bay ahayd, macabashka waa ogolaansho madaxweynaha, waxaan de yani la siiyey layidhi iska jooga ama iska tag ama joog, garanaysa? Laakiin waxaa lagu yidhi ummadaada iskaga dhex jiro, yani waxa weeye dee shacabka ka mid ah baa lagu yidhi.
Dadka qaar baa le dhoof buu is yidhi oo diyaaradii wuu iska waayey oo net out baa laga dhigay. Arrintaa maxaa ka jira?
Taasi waa bee, waabay ducayn balahan hadduu dhaafe hadduu dhaafe.
Ma laga yaabaa in la isla hesir u qarxinayaayoo ninka hawle laga leeyahay oo isaga laftigiisa uu oo dee xoogaa xusbigu uu soo yaro dhiiqaystay oo cadowga Somaliland xoogaa uu la soo yaro saftay? Ma laga yaabaa halkaa inuu haddee beydikeedahay isaga laftigiisu xukuumaddu aada uga baqayso oo isleeyahay armusira idinka fashiliya?
Dee horta waxaa jirta horta xagga madaxweynaha sirka ma hayo, waayo madaxweynaha ninay dee yani waxa weeye shaqo isku, laakiin waa laga yaabaa qolyahan kale, wasiirka madaxtooyadoo kale iyo nabadan kale in ma garanaysaa, waa laga yaabaa, waa macquul taasi oo dee
Hay, dadka qaar baaba le dadka qaar baaba le Khadar bay ishaystaan.
Soo kufi Niyow, soo kufi, Khadar bay saystaan, annaka warka haynay, dee Khadar bay isku dhegan yihiin.
Haa, markii jabadda gacan haa Gacan Libaax la saaray ninkii haa
Ninka Khadar baa xidhaya.
Inaan muudka gal jabcadda Gacan Libaax Khadar sow wax kumuu lahayn oo isaga laftigiisa hawshaa kama dambeyn?
ninkii Adigu jabcadda Gacan Libaax iyo Liibaanka lambarkow ka ahaa xisbiga Wadani, saraakiil kamid waa ku jireen oo wasiirka madaxtooyada waa loo tumayay inuu ku jiray kuwii aasaasay.
Cabdiraxmaan laakiin laftigiisa wuxuu ka ogaabaa dadku yidhaahdo.
Garanaysaa? Cabdiraxmaan waxa Cabdiraxmaan haaye, sideedaba waxaa jirta haddana wax codoo laga hayo iyo wax nidaam ma jirtaa, soo mar walbo ka gaar may fahamtay?
Okay, markaa bahalkii codod baa laga hayaabaa Khadar miya?
Haa, Khadarkaas iyo kan kale la yidhaaho asaguna niman xildhibaan ah oo ku jira golaha wakiilada iyo qaar deegaanka iyo Khadar, wasiirada Khadar qura ku jira saa laga sheegay.
Marka waxay ka baqayaan in arrimaha uu banaanka keeno, dee hadduu cadhoodo ninkan lagu sii giijiyo, isaga laftigiisu dee waa nin bolotiik ku jiro oo wuxuu leeyahay maxaa aniga keligay iga dhigay dambiilaha, oo waa laga yaabaa inuu dadka soo fashiliyo.
Haa, waa macquulo, waayo luuqaa loo gelayaayo arrimo Telegram baa jiray lagu jiray maro waxyaabahaasaa jiray, ma garanaysaa?
Haye.
Marka arrinta Gacan Libaaxna ninkani wuxuu ka ahaa mimbar weyn buu ka ahaa ninkani Liibaanku.
Waa run, dee lacagana meeluu lacagana kaga soo qaatay baa jirtay.
Haa, marka horta arrimuhu way
Meeluu lacagta kaga soo qaatay ma Soomaaliya mise waa meelo Soomaaliya ka baxsan horta?
Dee markaad doonaysa inaad wax qarribto, wixii wax kuu dhiibo waad ka qaadanaysa.
Waan garta. Hay, laakiin Soomaaliya mooye Soomaaliya mooye yaa lacagta laga soo qaaday horta mashruuca?
Marka waan uga baxaya kuwa kalena. Dee lacagta wixii
Saaray Taiwan, Taiwan habaryar, Taiwan baa lacagta.
Abar maahe ba mashruucanan anagu waa kala mashruuc baan ka hadlayaa, bal horta horta inay fahantaan baa fiican.
Maya, waa China laga qaadan karaa, China laga qaadan karaa, Jabuuti baa laga qaadan karaa, Qatar baa laga qaadan karaa, ma garanaysaa?
Mashruucii awal buurtu lacagtiisaas intay ahayd baa laleeyahay uu ku kaca.
Wallahi horta lacagtii dee lagu soo dejiyey waxa 500,000, ma garanaysaa?
Adiguba Meetuu kusoo tii lagu soo dejiyey malaa Somaliland baa laga qaaday. Adigu sow dadkii buurta kamaad mid ahayn markaad Ilaahay ka baqdo baalkee lacagtii yaa siin jiray?
Anigu rag ka xanaaqay baan anigu ahaaba.
Waana kabaad xanaaqin, Beenta iska dah.
Waxaan ku weri. TikTok waa lagu jiraabe, raggii diiday baan ahaaba anigu yahay.
Hay.
Laakiin arrintaa buurta horta arrin
Laakiin dee dhalinyaradii la waa sheekaysatana waa iswaraysataane. Lacag dee sidaanu horta dee cadda ina cadda gude iyo arrintaa ka yani iyagu mimbar bay ka ahayn runta markaynu ka hadallo dee.
Ha, guddida ugu jirta, guddida qayb bay ka ahayd, ha, saaritaanka jibadda.
Ha, laakiin dee qolada ciidagale unbaa aad u qaadatay, dhiiqadaa aad u qaadatay.
Ayagu baa dee ayagu baa hadli jireen, dee anigu madna hadli jirin.
Waan garta.
Ha, anigu ninka kale lama dhib, ninka degdegay ha wada kale kusoo noqonayaane.
Waaye, ay aad baad umahadsantahay. Ay, bal
Ma sii daaya eedo?
Bal soo bax, libaaxow.
Horta maasha Allah eedo, waa ku salaamay dhammaantiin. waan Salaamay.
Waan kaa qaaday. Horta isu kay sheeg marka hore.
Meesha Garxajiska waxna lagu xaman jiray hunguri, ma garat?
Waan gartay. Niyow de maanta idinku darantaa isku haysataa amba meesha wixii laga helay.
Maanta ni oo qandaraaskan baa laysku haystaa. Horta meeshan waxaa yimi qandaraas Taiwanaa yimi eedo. Qandaraaska Taiwankana Cira wuu qaybiyey. Qoolka banka Qool Caday 4 milyan lacaga baa la qoondeeyey, ma garat? In seera lagu xidho seerihii dowladda oo yacni xoolo marka abaara dhacaan. Yani si loogu
Adigu ma reer bari baa tahay?
No, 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 habar yar, maaha ninkani Soomaali, maaha Soomaali.
Waa Ceergaabadii.
Ya Ilaahay yaqaan.
Waa Ceergaabadii, waa Muse Ismaaciilkii waxaan ku idhi.
Eedo, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxaan caawa wax laga hadla maahe, wax inaga gariiriyaa soo socda.
Dhegeyso eedo.
Eedda bal haaya inanka daaya bal ina maa caawa
Reer Soomaali.
Dee muur gala haaye.
qofka ku casuuya bal please intaa yar daaya.
Eedo, may may Waxaan eedo, waxaan hala iska dhiga, waxa soo socdaa ka daran. Ninkii Xasan Shiikh baa soo socdaa, Laascaanood imanaya.
War Xasan Shiikh ma soo socday, bal sugaanu hadale.
Waxaan sheegayaa Nuuray inamaa 10-ka sow 30 minute kama hadhsana.
Maxay nagaan la qaylinayaa? Aamusa bal.
10-ka qolkaa leedihiin Khaliif Hagoogiyaa ku casuman dee markaa waxaa ka hadlsan ka hadla intaasna ii daaya bal
Yes, haa, dee eedo meeshan qandaraas Taiwan baa Taiwan lacag Taiwan bixisay oo qandaraasyaabaa jira oo dhakhtarka Ceergaabo lagu dhisayo oo milyan iyo xoogay ah. Maydh oo kale 3 milyan baa la siiyey, waxaa laga sameeyaa warshad kalluun, ma garat? Banka Qool Cadayna waxaa la siiyey 3 milyan, aduu 4 milyan. Marka maalintii dhaweyto qandaraaska
Waxaa tidhi lacagta Taiwan baa wax mashruuc bixisay lacaga.
Taiwan baa qandaraasyeedu, Taiwan qandaraasiyay bixisay lacag adigu 15 milyan iyo 20 milyan meelahaas ayay bixisay, ma garat?
Kow.
Marka qandaraasyadii Maydh oo kale 3000 oo qof baa loo shaqaalaynaya oo yacni warshado looga samaynaya Muse Ismaaciilka halkaa deganaayo Duruxmiinkii, ma garat?
Waan garta.
Oo ku baxaysa warshad weyn baa laga samaynaya, dadka kalluumaysatadana wax loo iiminaya doonyo iyo waxaa, ma garat?
Waan garta.
Dhakhtarkii Ceergaabana waa naloo samaynayaa oo 2 milyan 3 milyan lacaga baa ku baxaysa, ma garatay isagana?
Waan garta.
Burco iyadana meel ka mid a iyana wax laga xidhay, seera xireen baa laga samaynaya wasaaraddan deegaanka, iyadana wax lagu wareejiyey, ma garatay?
Waan garta. Waa wuxuu waa iska waxba kama jiraane, waa wixii bahashii reerkii baa loo qaybiyey, reerkii unbaa loo qaybiyey. Cabdiraxmaan.
Marka bankan Qoor Cadayna ninka Khadar la yaadaa qandaraaska qaatay madaxtooyada maalintii dhaweyta, wuuna ka dheereeyey. Wuxuu sameeyey maayarkay waa tuu kaxeeyey, maayarkuu kaxeeyey, wuxuu kaxeeyey suldaanka guud Cudhay, waa tuu kaxeeyey, waa tii Salaxley la tegey, waa tii sawirra layska soo qaadqaaday. Marka qandaraaskan Khadar baa qaatay, ma garatay? Waana iska soo rusheeyey sandaladii iyo odayaashii iyo mooge iyo wixiiba wuu soo rusheeyey, ma garatay? Marka qandaraaska uu qaatay waxaa ka xanaaqay markaa Liiban Alcadaalana xoogay geeska lagu yar dhuftay, ma garatay?
Haye.
Inuu qandaraasyada dhex orduu doonayey, Liibaanna wax lagu eniyo uu hoostaasa wax lagaa siinayaa. Marka waxaaga iska jaq buuqa yarayso, ma garatay?
Ninkani huwan maahe.
Liibaanna wuxuu doonayaa
Waa Mise Ismaaciilo, waa reer bari. Horta reer bariga hadalkooda maydan aqoonin.
Eedo, horta islaamaha reer galbeed markaa eedo, markaa ninkii Liibaanna wuxuu doonayay inuu qandaraasyada iyo dhex ordo, ma garatay? Ninkan la leeyahay Jaamac, Jaamacay ku sheegayaan waa nin ay Ciro ilmaade rima yihiin, waa nin ganacsada ahaa oo reer
Ya, Ma laga yaabaa, bal hadday kaadi hadalka adaa wata, ma laga yaabaa arrintaas hadday jirtoba, Liibaan Cadaala waa nin dhiiqaystay buu ahaa, nin mashaariic qaadan karana ma aha. Ma laga yaabaa in haddii unan arrintaasi aan mashaariicdaasi jirin, arrimo kale markuu arkay inuuna mashaariic qaadan karaynin, xilalkii waxba laga siinaynin, inuu damcay inuu sira qarxiyo oo dabeedna halkaa Liibaan Cadaala laga haysto? Ila waa tii xoogaa yara maydhaye.
Horta eed Maya, horta eedo, ninkan nin siraxaya maaha, oo ninkan Ciro nin sira kaaya maaha. Ninkii TikTok ka qaylinayay buu ahaa. Cirana wuxuu ahaa nin diblomaasiya. Ninkan iminka Jaamac oo kale waa nin ganacsada oo reer Nairobi oo lacag leh oo yacni oo iska wadaada. Macal arrinkiisa maalin dhawata way isku dhaceen, waa la dhameeyey, garxajisnima lagu dhameeyey, wuu ka aamusay. Waanu nin wadaada, ma garatay? Ninkan Jaamaca Gaamish la yihahda maaha nin oo yacni safaada, waa nin hantiila oo ganacsada ah, waa nin Nairobi xoolihiisu ka shaqeeyaan, oo nin waa baahi haysa maaha. Marka isagu wuxuu doonayay inuu Ciro un ku shaambadeeyo ninka ay ilmadeerka yihiin. Markaa waa la heshiisiyey, ninkiina wuu garnaqsaday oo wuxuu yidhi nin anu waan ka garbaxayaa Liibaan, waxna wuu ka waayay. Markaa wuu ka dhacay. Markaa qandaraaska ninkii Khadar la oran jiray iyobaa meeshii de banaystay, qandaraaskana Khadar baa qaatay, ma garatay? Khadarra waa madaxtooyadii. Maalintii dhawaatuu nimankaa Ciidagele geeyey Salaxley, waad ogeedinoo buuq baa ka dhacay, oo xitaa odayaal waa tii TV-ga lasoo fadhiisiyo ay qelinayaan lahayn markayga la qaadan maayo. Markaa sheekadu waa Khadar iyaba ka dhexaysaa iyo Liibaan, ma garatay eedu?
Marka ma Khadar baa xidhay baad leedihiin?
Khadar baa dee xidho markaa wuxuu yidhi lacag baa lacagtan.
Ma laga Yaabaa, ma laga yaabaa adigu inaad bahasha Khadar ku riixayso oo qolada Qolada Ciidagale ay isku riixayso?
May wallaahi.
Taas laftigeed suuragal ma tahay?
May wallaahi billahi tallahi maaha, wallahi waa sida xaqiiqiyanka ee jirta. Waad ba ogeedeen dee in Khadar uu tegayey iyo Mooge iyo Khadar iyo Garxajiska oo dhan inay mar ti sawir Salaxley wada tageen, waad ogeyd, ilaa suldaankii guud oo uu la socday, Culey la socday.
Dad badan baa Baa lalahaa, maxaa dadka kale loo xidhxidhi waaye, isaga keligii loo xidho?
Liibaan maya, wuxuu bilaabay kicin dad buu bilaabay, qandaraaskaasuu doonayay, qandaraasuu doonaya inuu dowladdii soo dhex galo, waana nin shaambadaysan. Nin wax lagu yidhi naga fadhiiso, dadkaa nagu dirin, ma garatay? Dowladdiina waxay doonaysaa inay mar labaad olole gasho oo tartanto baarlamaanadii, waxbaa soo socda. Cirana ma doonayo in lagu sawiro. Haddii dee wax la boqor eexana kama tago, tolkiina ma mooge hoos. Haddii wax loo siinay, ninkan nin raba maaha, ma garatay? Wuxuu haystaa inuu dowladda isagu leeyahay.
Oo intaba Haddii 200 oo milyan la siiyey sawda, 200 oo milyan sow ma aha dadka shacabka ah ee reer Somaliland xaq ma aha xaqoodii? Muxuu ku helay inuu qaato 200 oo milyan? Taas laftigeedu miyaynan xaqdarro ahayn oo dulmi ahayn?
Maya, 200,000 cidina eeda ma siinin, 200,000 cidina ma siinin, waa iska been, ma garatay? Ninkan Cirana sida la moodayo maaha, wallahi inaanu ahayn. Waa nin dhaartay, waa nin aan xaaraan doonaynin, wallahi.
Waayay, aad baad u mahadsantahay, laakiin qoladiinu aad bay baraha bulshada uga qaylinayaano, waxay leeyihiin aad bay u qaylinayaano, waxay leeyihiin hayaa hadibidka abaal buu lahaa, waa qalad baa laga galay.
Degdegayna.
Arrin waxay u arkaan in uu reer ma reer buu usoo shaqeeyey mise wuxuu usoo shaqeeyey Somaliland ninkan Liibaan?
Inaadeer, ninkan Ciro la yidhaahdo cid kastaa u shaqaysay, annagoo Muuse Ismaaciil hantida ugu badan baanu bixin oon iska aamusannahay, ma garatay? Marka nin TikTok ka qaylinayay iyo nin lacag dhiibayaba uu jiray, ma garatay? Marka yani isagu TikTok ka qaylinayo, ma wejigiisii buu de yani leeyahay wejigayga baan inii cunay oo yani waa nii gadoobay. Laakiinse Ciro cidaan wadinaadan ma jirto, Garxajis oo dhan baa hantidiisa ku maqan tahay.
Laakiin ma Malikaadi ragan Garxajis baa hayn inay u codeeyeen oo doorteen oo hantidooda ku bixiyeen, soo ma ogdi?
Waana nin Somalilander madaxweyne waa.
Ma madaxweyne Garxajis baa mise waa Ciro waa madaxweynaha Somaliland Garxajis ka
Maya, iminka waa maya, iminka waa madaxweyne Somaliland, laakiinse markuu xusbiga ahaa, markuu soo baxayay, markii aanu tabaabulshaynaynay, hantida ugu badan dee nin walba wuu ogyahay. Siilaanyo markuu sharaxnaa Habar Jeclaa lacagta bixinaysay, iminkana Garxajis baa bixinayay, ma garatay?
Annagu habar jeclanimo wax ku dagaalamaya ma jirina, waxa lalahaa Silaayaha nalala doorto. Bal ka warran arrintaa.
Annaku qudhayadu dee intii yareyd ee labadii sano ee kororsiga ayaanu yar cadhoonnay, shantii sano waa iska sarmiraynay, waa iska aamusaynay.
Xaggaa ku aamustay?
Marka eedo wakaa.
Markii ugu horreysay sawdinkii caaro saaray.
Caareeda wuxuu ka xanaaqay Sacad Yooniska iyo waa dee waa Sacad Yooniska iyo bahayga isdilaya buu moodayay inay dowladdu ka dambayso, waanu sheegay. Dadkuna waaba laysku tuhansanaayo. Markii niyow uu meesha soo fadhiistay Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaangaal la arkay baa leeyahay hayaay Garxajiso waa 94 baa lagu noqday, waa layni gumaadaya. Markaa tuhin badan uu iskaga jiray.
Ina Biixi iyo Salebaan iyo Maxamed Kaahin ma dembi gaara bay galeen? Maxaa u haysateen? Taa laftigeed soo gardarro may ahayn oo dembi may ahayn?
Maya, waxaa ku calaamadsiin noogu calaamadsiin eedo dagaalkii sokeeye 94 kii dhacay.
Dagaalka sokeeye mayagaa riday? Idinku kuwii loo taag waaye laga furfuri waayeba, inkastoo aanan anigu tobigyadaa gelin, laakiin eeg hadda adaa topic jaban iisoo dhigay. Anigu arrimaha inaan galo oo tolka dhexdiisa isku diro ma jecli, laakiin haddii ay dhacdo arrintu wixii ay ka kacday dagaalkaa sokeeye, yaa xabadii ugu horreysay ridaysa? Muxuu ka bilaabma?
Xabadii u horreysay horta waxaa riday nin Muuse Ismaaciila inoo torba leedaa. Jiibtii u horreysana wuxuu ku rigay saldhigga dhexe Hargeysu ka bilaabay.
Marka qaladkeeda yaa
Ogay mucaarad waan maye, wuu dagaalku wuu dhacay, laakiinse ina ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ina Bixi ahaa wasiirka arrimaha gudaha, inakayna wuxuu ahaa taliyihii qaybta Burco.
Masha Allah,
Marka saasaa loogu dhigay, xukuumaddii bay la socdeen camal.
Madiinaga Meeshaas hadda waxaas way isinala sii durkaya.
Waa iska xanuun waxaas iyo tubiga noogu soo Masha Allah.
Arrintaas waa qalad. Qalad baan u arkaa in marka xumaan la doonayo meel xog la xoqdo. Maanta meeshii idinkaa haye ee bal waa laydiin dhiibaye, saa wax tirahdaan baa laydin eegaya. Waxaan u malaynayaa idinkaana dhibaato iyo mucaarad isugu filanba, cid kaleba intaynan idiin imanin, laakiin dalka hagaajiyaa laydin leeyahay. Morrison, soo dhawow. War 10-ka 10-ka qolka qolan qolka siiyey qoladaasa insha Allah.
Hayeedo, hayeedo.
War bal Morrison soo dhawow, laba saddex kelmadood leh Morrison. Okay, Morris danihiisu kale waayahay.
Waan joogaa, waan joogaa.
Waay Morrison, soo koob, soo koob.
Ma Inantii imika maxaad u tuurtay? Inantii lahayd Xasan Sheekh baan Laascaanood imanaya lahayd, war baan sidee?
Inantii anigu maan tuurine, iyadaa degtay. Anigu qolka caawa 10-ka ee qola doonaysa oo hadday
Caawa ma mashruuc baa qolka ka fujira miya? Maxaa ka jira?
Mashruucda Somaliland un, arrimaha Somaliland waxaanu
Ma dad gaara markaa ka hadlaya? Miyaan cid waliba iman karin?
Waa hadday iyagu codsadaan kolley, hadday iyagu waa badbaado qaran baan caawa qolka ku samaynaynaa. Waa badbaadadii qaran ee lagaga dhawaaqay Hargeysa. Bal markaa hadal.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Dee horta qarankan Somaliland Cabdiraxmaan baa loo doortay.
Anigu dadkan jecel cadow baa tihiin.
Cabdiraxmaanna shalay
Naagta halkan kusoo qoraysay cadow baa tihiin. Ilaahay subxaana watacaala aniga cid ii cadowa oo reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqi ma jirto. Adiga haddii reer keligaa kugu filan yahay, anigu Garxajisna ma aqaano, habar kalena ma aqaano. Waxaan aqaanaa ilmo Sheekh Isxaaq iyo Somaliland. Marka laga tago tolnimada, reer Somaliland baan aqaanaa. Marka dambena dee ilmo Sheekh Isxaaq baan aqaanaa.
Maba aha reer gabadhan, waa dadkii kale malaha.
Adiga haddii qayb inaan muudka naga gal. Adigu haddaad qayb reer Sheekh Isxaaqa cadow u taqaano, Ilaahay cadow adiga ha kaaga dhigo qudhaada keligaa. Annagana Alla noogama dhigo ee nasteexa nooga dhigo. Adiga keligaana Alla cadow ha kaaga dhigo, gurigaaga cadow Allah ha kaaga dhigo. Wasaqad yahay, ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa jaahiliin wey, dad jaahiliina wey.
Yaa keenay?
Haa, Cabdi Faarax muurka gal. Horta dee Haa, dee koley horta Cabdiraxmaan codadkiisu way duuban yihiin.
Ka dhalin naag waalan weeye.
Inankii Maxamed Xasan halkaa ka degay been cad buu iska sheegay, 200,000 baa la siiyey oo waa sidan iyo waxaas. Horta waa iska been iyo malaawaal.
Maxamed Xasan hadda war buu u hayaa. Moorisu soo koob koob arrimaha.
Aniga uga war hayay, dhegeyso. Muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, marka arrintan marka ka nimaadno, dee horta Cabdiraxmaan dhowr jeer oo horena wuu sheegay.
Maxaa Liibaan maanta lagu qabsaday? Bal soo koob.
Dee Liibaan wixii lagu qabsaday waxa weeyaanuun kicin dadweynuu waday iyo arrinta banka Qool Caday, mashruucaas Taiwan ay bixisay dee oo uu been ka sheegay.
Ma intaa oo quraa lagu qabsaday maanta mise wax kalaa jira?
Ma intaasunbaa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Booliskuna waa kuwa soo qoray warqadda inaad aragtiyan kale mooyi. Waxaan kale dadku iska wadaan iyo dadkan waxaan kale meela u wadwadaane waxaas ma jiraan. Dee haddii dembiga lagu helana waa lagu xukumayaa, haddii lagu waayana dee banaankiisu iska soo marayaa. Sidaasunbay dee yidhaahdeen boolisku.
Maxaa loo xidhi waayey Teero?
Ya.
Marka kolley dee xukuumadda Cabdiraxmaan qorshe qaadato, waxay tidhi kolley dadkii maxaa ahayday, maadaama berigii heshiiskii dee la galay ahaa in maxaa ahayday ummaddii dee la wada cafiyey oo la iska daayay, dee dowladdii horena dee heshiiskii caynka ahaa wixii lagu wada qaatay in maxaa ahayday dadka Somaliland la dhiso, in mashruucyada horumarin la sameeyo. Kolley mashruuc weyn baa jira oo dowladda Maraykanku ay fulin doonto, hay-ado ka mida oo iman doona, 100 milyan ku baxayo oo beeraha oo dalka laga bixin doono. Marka kolley dee mashruucaasunba maxaa ahayday mashruuca Qool Qaday unbaa lagu xidhay Liibaan. Waxaan kale la buunbuuninayaana wax kale waxba kama jiraan. Liibaan awalba magaaladiisu iska dhex joogay, waxaana loo diidayaa.
Waxay lacagtii baa la isku haystaa, maxaa ka jira? Mashaariicda ma yani ma dad gaara, yani maxaa wayba Liibaan iyo Gaabuush Khadar?
Arrintaasu siday yaro tahay?
Horta dee maasha Allah, dee mashruucyadan xukuumadda Somaliland baa fulinaysa. Xukuumadda Somalilandna si dah furan bay u fulinaysaa mashruucan. Kolley waa la qaybiyey, qayb barigaa la geeyey, qaybna galbeedka, qaybo kale mashruucyada waa la kala qaybiyey. Marka mashruucan Taiwan baa ayaa dhinaca beeraha ka caawisay Somaliland. Mashruuca lacagtiisu aad bay u badan tahay marka.
Oriso bahashu intaan cid kaleba idinku iman.